Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo maanta weerar khasaare badan dhaliyey ku qaaday xiro weyn ay ku sugnaayeen ciidamo ka kala socda Maraykanka iyo Kenya. Ma runbaa sheegashada Al-Shabaab ee ah in diyaarado dagaal ay halkaasi ku gubeen? Kenya iyo Maraykanka oo ka hadlay dagaalkan maxay ka dhaheen? Waad maqli doontaan. Siyaasiga Muuse Cali Jaamac iyo odayaal dhaliilay Saciid Deni oo lagu riday xukunno kala duwan. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ku wajahan Garoowe si halkaasuu uga bilaabo kulamo ka dhan ah dowladda. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 5-ta bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kaloo ka dheeraada ku soo dhowaada, saaxiibayaal. Aan ku bilowna dalka Kenya. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar iskugu jiray qarax ismiidaamin ah iyo mid toos ah oo maanta Al-Shabaab ku qaadeen xiro militari oo ku taal deegaanka Mandabay ee ka tirsan gobolka Laamu. Weerarkan ayaa ku bilowday qarax weyn oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey oo lala beegsaday afaafka hore ee xiradaasi. Sawirro warbaahinta maxalliga Kenya ay soo bandhigeen ayaa la arkayay uuro iyo qeyc cirka isku shareeray, waxaana la sheegayaa in qaraxa xooggiisa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah gobolka xeebtay Laamu. Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalyahanadooda ay qayb ka mid ah la wareegeen xiradaasi, ayna khasaare gaarsiiyeen ciidamada ku sugnaa xirada Zimba. Waxaa ku sugan ciidamo Maraykan ah, kuwaasoo tababara ciidamada militariga iyo kuwa badda ee Kenya. Bayaan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalkan uu qayb ka yahay ololaheeda ay ugu magacdartay magaalada Qudus lama yuhuudeynayo, kadib markii sanad ka hor uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u aqoonsaday magaalada inay tahay caasimadda dalka Yuhuudda. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa war kooban ka soo saaray weerarkii xoogganaa ee Al-Shabaab ku qaaday saldhigga Laamu oo ay si wada jir ah uga howlgalayeen ciidamo Maraykan ah iyo kuwa ka tirsan dowladda Kenya. Africom ayaa ugu horreyn xaqiijisay in weerarkan ay Shabaab ku bartilmaameedsatay saldhig ay ku lahaayeen gobolka Laamu ee dalka Kenya. Qoraal ka soo baxay Africom laguma sheegin khasaare ka dhashay weerarkan oo xigay dagaal dhex maray ciidanka saldhigga joogay iyo ragga weerarka qaaday. Dhinaca kale, wakaaladda wararka AFP ayaa baahisay in weerarkan uu geystay khasaare xoogan oo soo kala gaaray labada dhinac iyo saldhigga lagu dagaalamay. AFP oo soo xiganaysa saraakiil boolis Kenyaana ayaa sheegay in saddex diyaaradood oo nuuca dagaalka ah oo laba Maraykanku lahaa midna Kenya lahayd lagu burburiyey halkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in la gubay diyaarad kale oo nuuca qumaatiga u kaca ah iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo ay lahaayeen ciidanka Maraykanka ee joogay saldhiggaasi. Weerarkani oo ay sheegatay Al-Shabaab ayaa waxa ay baahisay inay kula wareegtay qayb ka mid ah saldhigga Zimba oo ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykan ah iyo kuwo Kenyaan ah. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa war qoraala ka soo saartay weerarka lagu qaaday saldhiggaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska militariga Kenya ayaa waxaa looga hadlay weerar xoogan oo Al-Shabaab ay ku qaaday maanta saldhig weyn oo mid militari ah oo ku yaal gobolka xeebta Laamu ee dalka Kenya. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in weerarkan uu bilowday 11-kii bar subaxnimo, islamarkaana dagaalyahanada ay isku dayeen inay gudaha u galaan saldhiggaasi, balse laga hortegay. Sidoo kale Kenya ayaa sheegtay in weerarka lagu dilay ugu yaraan afar ka tirsanaa kooxdii weerarka soo qaaday Al-Shabaab, islamarkaana uu guul ku soo dhammaaday howlgalka, siduu hadalka ay u dhigtay. Weerarkan ayaa ugu dambeyn lagu sheegay rasaasta lagu riday ay waxyeelo ka soo gaartay booyado shidaal oo saldhigga yiilay, islamarkaana uu ka dhashay dab xoogan. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo bayaan ka soo baxay Al-Shabaab lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay la wareegay qayb ka mid ah xirada la weeraray oo ay degan yihiin ciidamo Maraykan ah oo la sheegay inay tababar siinayeen kuwa dalka Kenya. Ilaa ayaa haatan lama shaacin khasaaraha dhabta ay ka dhashay dagaalka labada dhinac, balse sawirro laga soo qaaday goobta ayaa la arkayay uure iyo qiic cirka isku shareeray. Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, haba ugu badnaadaane gobolada.
Waqooyi bari ee Kenya ee gobolka Laamo. Al-Shabaab ayaa horey u sheegay inaysan joojin doonin weerarada ay ka geysanayaan gudaha Kenya inta ay ciidamada Kenya ka howlgalayaan koonfurta Soomaaliya. Ciidamo badan oo ka tirsan AMISOM kana socda dalka Kenya ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, maamulka Jubbaland deegaanadu hoos tago. Weerarkan ay Shabaab ku qaaday xiradaasi ayaa u muuqda mid awoodda Shabaab sheegaya inay korortay maalmihii u dambeeyey. Al-Shabaab ayaa dhib badan ku haya shacabka ku nool Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba dal oo daris ah. Dhowr mar Shabaab ayaa weerar sidaanoo kale khasaare badan dhaliyey ku qaaday gudaha dalka Kenya xirooyin militari oo ku yaalay. Intaasna aanuga soo noqonno warkii Kenya. Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda Garowe ay ku kulmaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, siday Caasimada Online u xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu kulan gaar ah la qaadan doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in labada madaxweyne ay uga hadli doonaan. Kulanka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in labada madaxweyne ay uga wada hadli doonaan doorashada 2020 ilaa 2021 iyo hanaanka kala guurka ee dalka. Sidoo kale waxaa kulankaani gaarkaa la filayaa in lagu soo qaado xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan midka Puntland iyo Jubbaland. Tan iyo markii la doortay Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland ayaa Deni noqday madaxweynaha keliya ee sida dhow u garab istaagay marka loo fiiriyo maamulada kale ee dalka. Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha ay dowladda dhexe ay ku wajahayso maamulada ee ka jira dalka, taasoo sii xumeeyey xiriirka kala dhexeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya. Lama oga halkuu ku furan doono khilaafka weli dowladda kala dhexeeya labadani maamul, iyadoo la diyaarinayo qorshaha doorashada ee 2020. Sidoo kale safarkan Axmed Madoobe ku gaaray ayaa ku soo beegmaya Garowe, iyadoo maalmo ka hor toddobaadkii aan soo dhaafnay uu magaalada ka soo noqday hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Labada dhinac ayaa la sheegay inay ka wada hadleen in dhismaha Galmudug la fiishaliyo. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii Puntland, markaana Boosaaso. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa go'aan ka gaartay dacwad loo haystay siyaasiga Muuse Cali Jaamac iyo afar odayaal oo horay u dhaliilay xukuumadda Puntland ee hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Maxkamadda ayaa xukunno kala duwan oo iskugu jiray xabsi iyo ganax lacageed ku riday eedeysanayaasha, kadib markii ay sheegtay inay ku heshay kicin dadweyne iyo aflagaado. Siyaasiga caanka ah Muuse Cali Jaamac, nabadoon Cabdulaahi Yuusuf Buuxi iyo nabadoon Cawad Aadan Maxamed ayaa saddexdooda waxay maxkamadda Boosaaso ku xukuntay xabsi muddo 3 bilood ah iyo ganaax lacageed oo dhan $500. Sidoo kale maxkamadda ayaa 2 sano xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $1000 ku riday nabadoon Cabdicasiis Baydhabo iyo nabadoon Maxamuud Aadan Rooble. Ugu dambeyn guddoomiyaha maxkamadda ayaa ku dhawaaqay go'aankan ayaa sheegaya in weli xukunsanayaashu uu furan yahay racfaan. Muuse Cali Jaamac oo si weyn looga yaqaana Puntland, gaar ahaan gobolka Bari oo deegaan ahaan ka soo jeeday, afar oday oo kale ayaa horay shirar siyaasadeed ugu qabtay Boosaaso, xarunta gobolka Bari, kuwaasoo looga soo horjeeday DP World iyo Siciid Deni. Tan iyo markii xabsiga la dhigay odayaashan waxaa Boosaaso ka jiray xiisad xoogan oo ka dhalatay xarigooda oo u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladaasi. Madaxweyne Deni ayaa dhib fara badan hadda kala kulmaya gobolka Bari oo deegaan ahaan uu isagu ka soo jeedo, kadib markii inta badan beelaha dega gobolka ay ku kacsan yihiin madaxweynaha iyo shirkadda DP World ee ka socota Imaaraadka, xiriir wanaagsanna uu la leeyahay Siciid Deni. Dhowaan sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa la wareegay magaalada Boosaaso gebi ahaanba xaafado ay ka kooban tahay, iyagoo ka caraysan odayaal lagu xiray magaaladaasi oo deegaan ahaan ay iyagu isleeyihiin. Inkastoo markii dambe lagu xalliyey in ciidamada ay bannaanka uga saaraan odayaasha dhaqanka si looga fogaada dagaal magaalada ku dhex mara ciidamada Puntland iyo ciidankan ka tirsan Puntland ee habka qabiil u abaabulan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo saaray warqad su'aale iyo shaki abuurtay. Warqad ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo lagu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 60aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay ayaa abuurtay su'aale iyo jahawareer ku saabsan xilliga ay ku soo aaday. Inta badan madaxda dowladda ayaa guddiyada qabanqaabada munaasabadan magacaabi jiray horraanta bisha Juun, hase yeeshee guddiga Kheyre uu xalay magacaabay ayaa ku soo aaday 6 bil ka hor maalmaha xorriyadda. Warqadan ayaa siyaabooyin kala duwan.
Loo dhigay. Dadka qaar ayaa ku qeexay warqad soo qaldantay, halka qaar ay si kaftan ugu jira u yidhaahdeen xafiiska Kheyre waa iskaga qaldantay Janaayo iyo Juun. Mid ka mid ah saraakiisha xafiiska ayaa warbaahinta u sheegay in sababta guddigan xilli hore sanadkan loo magacaabay ay tahay iyadoo xuskan uu yahay midka 60aad, islamarkaana ka weynaan doona kuwii hore. Sida warqadda lagu sheegay, xuska ayaa sanadkan ku lunsaday laba munaasabadood oo muhiim ah, kuwaasoo kale ah sanad guurada 60aad iyo sanad guurada 20aad ee dib u aasaaska dowladnimada Soomaaliya oo lagu dhisay degmada Carta, Jamhuuriyadda aan walaalahan ahay Jabuuti. Wasiirka warfaafinta ayaa loo magacaabay guddoomiyaha guddiga oo ay xubno ka yihiin wasiirada maaliyadda, gaashaandhigga, amniga gudaha, dhallinyarada, waxbarashada, agaasimaha golaha wasiirada, agaasima ku-xigeenka guud ee madaxtooyada iyo guddoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.